Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkiina barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoomaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaado oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Magaalada Muqdisho saakay waxa ay ku waabariisatay ciidan fara badan oo lagu soo daadiyey isgoosyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo la doonayay inay ka hortagaan banaanbax ay sii shaaciyeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo doonayay in afarta jiho ay kasoo bilaabaan mudaaharaad xoogan, kuwaas oo ay ugu soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee ku yaala degmada Cabdicasiis ayaa waxaa la hordhigay ciidamo fara badan iyo beebooyin, kuwaas oo diiday in Sheekh Shariif banaanka uu usoo baxo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta beesha Habargedir ayagana gurigooda hortooda waxaa la dhigay ciidamo fara badan. Dowladda waxay kicisay diyaaradda F-16 oo dul heehaabeysay guryaha markaasi ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka. Xasan Cali Kheyre oo kasoo baxay gurigiisa, sidoo kalena doonayay inuu banaanbaxo, dib ayaa loo celiyey oo ciidamo ayaa ka hortagay, gurigiis ayuu dib ugu laabtay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagana dib ayaa loo celiyey. Dowladda si walba oo isugu dayi karto in banaanbax ay u baajiso waa ay isku dayday, ciidan fara badan ayay hordhigtay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xubnaha ugu cuslaa ee mucaaradka. Muddo kadib Sheekh Shariif gurigiisa waxaa tagay odayaal dhaqameed, waxa ayna galeen arrinta, waxaana lagu heshiiyey in mucaaradka ay ku banaanbaxaan Stadio Conis oo ay dowladdu u asteysay in halkaasi ay mucaarad ku banaanbixi karaan. Haddana isla Stadio Coniskii ayay dowladda diiday in la tago, waxayna shacabka ka celinaysay inay soo aadaan dhankaas. Sidaas oo ay tahay, dad fara badan oo dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, dibadbax ballaaran ayayna ka dhigeen sida degmada Dayniile, halkaas oo banaanbax aad u xoogan oo ka dhacay. Waxaana la sheegayay in dowladdu ay ka hortegaysay, rasaas noolnoolna ay u adeegsatay dibadbaxayaasha, halkaasna uu ku geeriyooday hal qof, dhowr qof kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba sidoo kale waxaa ciidamadii laga dulqaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii muddo uu ka xayirnaa gurigiisa, kadibna waa ay soo baxeen ayaa laleeyahay tiimkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey. Mudaaharaad ayayna ka sameeyeen xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, waxayna ku socdeen laamiga ayagoo dhowr tiro, iyagoo dhowr qofood ah. Xaaladda dalka aad ayay u kacsaneyd, waxaana laga cabsi qabay inuu dhaco iska horimaad baahsan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, balse arrintaasi waa laga baaqsaday. Waxaana dalka dib ugu soo laabtay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qabtay shir jaraa'id isaga oo sheegay in banaanbax ay ogol yihiin, balse waxa uu su-aal geliyey sababta ay mucaaradka ugu soo aadiyeen banaanbaxa maalinta uu madaxweynaha gogosha u fidiyey oo uu doonayay inuu wadahadal la qaato si uu uga qanciyo tabashadooda. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dibadbaxa mucaaradka ee maanta ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoo uga tagay banaanbaxyaal isugu soo baxay aagga guriga uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo marka hore sheegay inay la kulmeen ergo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, balse dadaalada la sameeyey ay ku fashilmeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la isla gartay in dibadbaxu uu ka dhaco garoonka Conis, balse shacabka laga xirtay wadooyinka lagana hor istaagay inay garoonka aadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu ka hadlay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dibadbaxa kadib markii la rasaaseeyey shacab ku sugnaa degmada Dayniile. Jidgooyooyin ayaa loo samaystay dadka, waa la jir dilay, runtii waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Sidaas oo kale dibadbaxa waxa uu ka dhacay meelo kale oo ka mid ah degmada Dayniile, halkaas oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in banaanbaxyada ay sii socon doonaan, islamarkaana lagu raadinayo xuquuqda dadkii la barakiciyey.
Mudaharaadku waa uu noo bilaabmay, mana istaagayo ilaa dadkii dibadbaxay xuquuqdooda ay ka helaan, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, ujeedka ugu weyn ee mucaaradka ayaa ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka soo dhigo, kadibna la aado doorasho heshiis lagu yahay.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culays ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annaga waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwii bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadka ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan ee ummadda Soomaaliyeed. Gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana.
Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dibadbaxa mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo durbo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in shacab ka qaybgalayay dibadbaxa oo ku sugnaa degmada Dayni la rasaaseeyey, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey dhimashada hal wiil iyo dhaawac tiro kale oo shacab ah, isagoo u tacsiyeeyey ehelada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay banaanbaxaasi. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada ay dadkoodu ku naf waayeen banaanbixii nabadeed ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Kheyre ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay rasaas u adeegsadeen shacab dhigay banaanbax nabadeed, isagoo sidoo kale sheegay in dadka ka badbaaday falkaas ay ka mid tahay Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ayay ciidanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo ay maalmaha yar ee u dhiman yihiin waxay hubiyeen rasaas aan loo aabayeelin dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas ay dadku ku dhibaatoonayeen, sidoo kalena ay ku banaanbaxayeen, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in ciidamo ay dul joogaan hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana la xadiday dhaqdhaqaaqyadooda. Mucaaradka oo weli diidan hanaanka uu wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbanaya in talada uu dhulka soo dhigo, kadibna la aado doorasho loo dhan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhaman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte Oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg deg ah dib ugu soo laabtay dalka kadib markii booqasho uu ku tagay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Xasan Sheekh oo ka qaybgalayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka baaqday safar uu ku tagi lahaa dalka Uganda sababo la xiriira xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ee ka dhalatay dibadbax ay wadaan xubnaha mucaaradka dalka. Dhanka kale, waxaa dib u dhac ku yimid kulankii wadahadalka ah ee loo qorsheeyey inay maanta wada yeeshaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kaas oo qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimaha masiiriga ah, gaar ahaan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in madaxweynaha uu talada soo dhigo dhexda, islamarkaana la aado doorashooyin guud oo heshiis lagu wada yahay. Lamana oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana lagu sii dhowaanayaa 15-ka Mey oo ah maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashada iyo marxaladda kala guurka ah soo baxa khilaafaad gudaha ah, iyada oo haatan laga digayo inuu dalka foodo iyo firaaq dastuuri ah galo, kaas oo ka dhasha dhammaadka mudaxileedka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir jaraa'id qabtay, waxa uuna mucaarad ku eedeeyey inay yihiin qaswadayaal oo ay qas ka wadaan dalka, waxa uuna su'aal geliyey sababta ay mudaaharaadkooda ugu soo beegeen maalintii uu madaxweynaha gogasha u fidiyey mucaaradka. Maxaa isku soo beegay maalinta aan gogasha u fidinay iyo maalinta ay mucaaradka ay dhiganayeen mudaaharaadka, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Khudbadaas oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idin sii dayn doonaa, iyada ayaan ugu dambeyn doonta muuqaalkeena. Ee daawadayaal, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid, nala daawo muuqaalka khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay maanta.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laysugu yimaado banaanbaxa loogu soo aadiye isagana niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo kamida lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladdana intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixi la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarto waan garanayna. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya hala tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii la isla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka Ay ugu soo dhexgabadaanayayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaa la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinka uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin.